Saaxiibka koowaad ee Malaysia aa ku leedahay waayo?
Saaxiibka Malaysia ku leeyahay. Like ana ahaan horta saaxiib mali, walaalaa leeyahay. Yeah.
Saaxiib ma lihid?
Walaalaa leeyahay.
Walaalaa leedahay?
Yeah.
Haye, waayo?
Walaalihii way badan yihiin ka wadaa, means.
Saaxiibka koowaad.
Like best friendkay maa kaa hadlaysaa? Best friendkayga Malaysia ma joogo. Best friend.
Friendkaaga Malaysia ma joogo?
Maya.
Waaya. Gabdhaha Malaysia jooga, gabadha kuugu dhow waayo oo close friend aad tihiin?
Gabadha isku dhowna waxaa waa Amiira waa.
Amiir qurax waaye.
Yeah.
Waayahay. Hayda waxaa jirto dhiirigelino dadka qaarkii la siiyo.
Sax.
Haddoo kale YouTube ka milyan markaa gaartay, waxaa laga yaabay inaad iska fadhiisato oo caajisto. Yaa ku push garayo, kugu dhiirigeliyo, kugu riixi in maalin walba aad soo taagnaato? Ya.
Okay, maalin walba soo taagnaado.
Wejigaaga maba weynaba, habeen walba waa soo taagan tahay. Yaa kugu riixo, Caydow?
Okay, qofka mar walbo igu dhiirigeliyo inaa habeen walba hor imaado, qofka dhabaan waxaa waa hooyaday macaan. Waxyaraan kaaga sheegaa, sometimes waxaa jirta oo kale isbuuca xanuunsanaya jirto.
Aad iyo aad.
Marka sometimes isbuucaasna like YouTube wax masoo duubeen. Marka aan ahaan just like haddaa xanuunsana oo kale madee wax jis ay haystaan oo kale, wax haddii wax weyn ayaan waxay radiyihiin oo la xalin karo oo kale, hooyo just like ma jecelna u sheego. That means waxa igoo wax yar ahayd like wax weyn ay ka dhigeen. Marka waxaa dhacda oo kale, marka waa weydiin waxaa maqan tahay laydheh. Marka waxaa dhahay just imtixaan jaamacada ku marso, jaamacadii waxaas ay jirtaa leh. Marka waxaa la dhahay waxaas ma jirtee, cawad wax soo duub. Marka hooyada hayaa ku kala tagay dhamaano. Habeenkii awood baa xanuunsanaa, qandho zaaid ay haysa. Marka ma duubin. Marka maamadu bay shakisay, waxaa dhahday adiga saan caadi ma ku tiiday dhahday. Marka waxaa dhahay wartay caafimaad qabaa dhe, video call, video call mar way dhahday, aduu taagan sheekeynaysa, hadlaysa, qoslaysa, video soo duubaa dhahday. Like mar walbo qof ka dambeeya jisna ay soo hortaagnaa waxaa waaye hooyo waa mar walbo jisiyada ay la socdaa waa.
Wallaahi nin nasiib badan baa tahay. Dadka qaarkii war YouTube-kan balaay iga daa la yiraahda. Waay Cado, laba su'aal oo daruuri ah oo laii soo xil saartay taageerayaashaada iyo taageerayaasha dadka Maleeshiya jooga dhan ay iisoo xil saarteen ayaa si toos ku weydiinaya.
Sax.
Jawaabta aad bixinaysana kolley adigay kugu xiran tahay inaad iska fududeyso iyo inaad isku cusleyso oo weerarka ah kugu badiyo.
Sax.
Su-aasha koowaad waxay tahay: What is qabqab?
Okay.
Qabqab maxaa laga wadaa?
Qabqa maxaa laga wadaa? Ada niidaad maxaa ku jira hadda?
Jawaabta adaa kaaga fadhiya.
Okay, waa ogal may waa sheekeysanana maano
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Niidaad hadda just like marka ereyga qabqab aa maqashid oo kale.
Intan dambe waa iska sheeko iyo weliba Saxaaf iyo Cayda waxoogaa muran yar yani iska dhex marayo. Intaa markaa uga soo tagno team Qabqab waxa la dhahay waxyaalahaas markaan ka soo tagno, horta marna waa idin duceynaya, marna anaa rabo inaan maanta wax yar idinkaga tataabto bal nolosha bini'aadanka ay ku nool yihiin, yacni darajooyinka ay kala leedahay ayaan doonayaa su'aalooyin inaan idinka weydiiyo. Horta su'aasha idin weydiinaya idin hormare ducada aan idin gadaalay, ilen ducada gadaasheeda inaan su'aalo sii daba dhigama rabe. Waxaan horta idin weydiinaya waxay tahay, ani horta yani since aan soo qaangaaray ilaa haddeertaan waxaan arkaa dadku waxay dhahaan best friend aan leeyahay, dadku waxay dhahaan best friend aan leeyahay, mise gabar ha noqoto mise wiil ha noqoto. Tan gabadha ayada su'aal baaba ka taaganow, tan gabadha ayada su'aal baaba ka taaganoo reexamarka aad ugu dheereeya. Taa reexamarkaan weydiinaya hadday i daawanayaane, gabar say horta asxaab loola noqdaa? Best friend sidee gabar loola noqdaa? Ileen aniga maanta, yes, ama man, gabar haddaan maanta like aan dhaho asxaab la noqo, I can't retain, yani ma retain garayn kari oo ma awoodi inaan dhaho gabar inaan like positionka best friend ayaan rabaa inaan ku ekaado, ma awoodi inaan ahaado. Sababtoo waxaan jeclahay dhulka halis inaan jabsadaan jeclahay. Waxaan kala jeedaa waxay tahay, gabadhaas mise xiriira igala dhexeenayo, mise waxaa dhacayso inaan noqono laba qof oo qaraabo ah oo yani markay iska hor imaan issalaamo, markay yani waxaa weeye wax iskaaga baahdaan iswaco keliya ayaan noqonaya. Laakiin waxaa arkaysaa wili gabar lagu leeyahay waa best friend, haddana sagaashanka isla socdo, sagaashanka is raadiyo. Waan yaaba. Marka waxaan isweydiiyey, waxaan idhi, war best friendkan balaaye la sheego horta yani waa see xaalka best friendkan balaaye la sheego? Adi malihida maxaa kugu wacan? Anaa su'aashaa isweydiiye, bal adinkaa idin weydiiya. Hadday dhaqaatiir halkan igu jirto, waxaad iga soo jaahil bixisaan why aan best friend u yeelan waayo. Su'aasha bal horta iga soo jaahil bixiya dhanka wiilasha iyo dhanka gabdhaha. Qof ani maanta aan ku kalsoonahay oo dareenkayga aan u sheegan karo, oo haddaan dhibaato haysto aan dhihi kara dhibaatadan ay haysto, oo hadday xaajo ila soo gudboonaato aan u sheegto, horta maxaan u waayey? Mise aniga yani like ama different person, ani dadka maan ka duwanahay, bini aadan kale ma ahay, macnaha gorile ma ahay, gorile oo yani waxaa waye daanyeerkii, macnaha daanyeerada maa ka mid ah, yani waxaa waaye qof bini aadan oo nool muhiim yani.
Su-aasha horta iga soo jaahil bixiya. Intaa waa iska kaftan. Marka labaad waa idin duceynaya. Markaa idin leeyahay, waxaan idinkugu duceynaya waxay tahay horto Cayda arrinta uu ka hadlay ee ah in hooyadii uu yidhi aniga qofka maanta iga dambeeyo i push gareeyo ee weliba mar walbaba yani dhiirigelin aan ka helo waa hooyaday, intaana hooyo haysanin oo halkan igula sugan. Waxaan leeyahay kulley ina Allaha maca asaabiriin, aayaddaas mar walba inaad niyadaada soo geliso, aadna iska dhaadhiciso inaadan keliga ahayne Ilaahay uu ku jecel yahay, Nabi Maxamed ku jecel yahay, annagoo dhanna yani waxaa weeye mu'miniintan ay ku jecel yahay, annagana aan ku jecel lahay, annagana aan ku jecel lahay. Waxaan kala jeedaa waxay tahay, haddii aad hooyo la'aan aad tahay, ha u fikirin in yani waxaa weye hooyada isla markiiba muuqaal markaa daawato isla markiina hooyo kugu soo dhacdo. Yani waxaa weye heestii aad daaratay ahayd, yani waxaa weeye hooyoy macaan, heesteed ha daaranin. Waxaad samaysaa laba rakaca tuko, hooyadaa u ducee, aabbahana sidoo kale hadduu dhintay waxaan kuleeyahay sidoo kale asan u samey. Intaa markaan kaga soo tago, King Cayda, horta muuqaalkan aad baa loo wareejinayay. Waxaan arkaya baraha bulshada inteeda kala gedisan. Muuqaalkan wareysiga wareysi hore u ahaa, waxaa laakiin loo jarjarayaa baat baat podcastigan oo Saxaaf uu yani waxaa weye la sameeyey ninkii ahaa King Cayda. Wuxuu ahaa podcastiga shakhsiga loogu daawashada badnaa. Xitaa Amiiro waxaan arkayay yani waxaa weeye intii podcastiga markii wareysiga uu ka qaaday Saxaaf waxaa ka daawasho badnaa kii Cayda. Sababta ma naqaano, laakiin waxay ahaayeen yani xasaasi waa yani wax loogu magac daro xasaasi buu ahaa, aad buu yani u kululaa, dadkana weydaninayeen. Anyway, horta baat baat baa loo jarjaraya. Baadkii weliba ilaa hadeertan waxaa la wareejinaya ahaa su-aalooyinka dhowrka ah ee isweydaarsiga ee ninkaan la weydiiyey, ee ninkaan Saxaaf u weydiiyey. Waxa ugu cajiibsanaa waxay tahay, best friend maa leedahay, qof kugu dhow miyaad leedahay? Yani yaa maanta la isleeyahay ninkan youtuberleyda qofka isaga yani waxaa weeye uu ku daydo u dhow yahay, mar walba yani kasoo garab muuqdo, isjecel yihiin inay wax isla sameeyaan? Waayo tan iyo maalintii Team 21 isku dhacoodii, kala tagoodii ay dhashatay, yani ay dhalatay kadibna, waxaan arkaynaa ninka Cayda ahaa inuu gooni u istaag asa iyo ay yihiin Amiiro, oo weliba ilaa hadeertaan Amiirihii isaga maahane xitaa wixii kaloo soo raaco inay iska yihiin dadyow iyaga wax la jilay maahane, youtubere kale inay ilaa hadeertaan aysan kasoo yani kasoo muuqanin. Waxaan aragnaa keliya Amiiro in yani team ay hagaajisatay, weliba ay leedahay teamkan waa teamkayga, waana dadka aniga maanta aan doonaya inay la jaan qaadaan sidii Team 27 oo kale inay wax ila jiraan aan jeclahay. Asagana sidoo kale tiimam yani dhalinyar yar u hagaajistay, meeshu wax ku duubtaa. Labadooda isku imaatinkooda waxaa laga yaabaa isbuuciyo mar mise 2 isbuuc mar inay soo qabtaan, sidii hore hadda marta hadeertaa ma sii ah. Marka waxaan arkayaa in Team 21 isku dhacoodii ay yani dhalisay dadyow dhalinyar yar yar badan ah, oo weliba aan arkayna xalay iyo habeen hore waxaad arkayseen gabdho yar yar ah, wiilal yar yar ah oo yani Team 27 kasoo hor muuqdeen. Awal waxaad arkayseen wiil Mahrees loo kusoo biiray oo weliba yani dhul jabsada caadi ah, oo dhalinyarta midka aan dhihi kara maanta waxaa weye kulley ma aqaan niyo dhalinyarta qaar waxaan arkaa mataqaanaa xishoodkii la dhahay ma aqaan. Aniga meelo qaar haddaan taga public hadda intaan ku hadli karaa ma ahane, public haddaan tago maba hadli karaba. Ani maanta haddii Team 27 intii lidhex geelo dhahay barnaamijyaha ka qayb qaadanaysaa, microphoneka in dhulka iga dhaca halis ku jiraa. Waayo war dhalinyarada qaar waxaas dhahaa macnaha wax may soo cabaan, si kale may usoo tataagsaa, waa fahmi waay. Calaa kulli xaal intaa waa iska kaftane. Horta muuqaalkan wuxuu ka dhigan yahay laleeyahay ka bixitaanka Team 27 ee dhalinyaradan ay ka tageen, yani waxaa weye ka fogaadeen, ee weliba goonida ay u go-een, gooni istaag ay noqdeen, ee dablayda huweysneed ee weliba tiimkan inay kala dirdaana waxaa weye ugu talagaleenoo ee saas ay ku kala tageen. Waxaa la leeyahay Team 27 mar walba opportunity waxaa usoo baxaya dhalinyar u baahan inay hore yani waxaa weye u jaan qaadaan YouTube-ka, jecel, xiiseenayo, rabaan yani waxaa weye baahida nololeed iyaga markaas xareereysay inay ka baxaan jecel ayaa macnaha usoo baxaya laleeyahay. Dhalinyar yarta hadda aan arkaynay ee weliba soo baxday ee aan arkayno, waxaan leeyahay waa dhalinyar u baahan mar walbo yani waxaa weeye in horey ay u jaan qaadaan, Team 27na yani waxaa weye inay u noqdaan dhiirigelin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalada xig kulmi waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.